Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa 156 guri kala wareegay hay-adda UNHCR. Guryahan ayaa hoy ku meel gaadha oo loo dhisay dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo dadka danyarta ee ku nool magaalada Berbera. Waxaana munaasabadii xalfadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil. Munaasabadaasina waxaa ugu horeyntiiba ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaynay ka warameen faa'iidada ay leeyihiin guryahani, waxaynay si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda UNHCR.
Runtii maanta halkan waa kulan farxadeed oo ka gobol ahaan noo soo kordhay, taasi oo ah in lagaga jawaabay baahi ay dadkayga u baahnaayeen oo 156 qoys loo sameeyey hoy ay galaan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, hay-adda UNHCR oo u ballan qaaday dadweynahan dadka itaalka yar leh ee degan degmada Berbera inay u dhisaan 300 oo guri oo iminka ay u dhammaystireen 160 iyo 156 oo phase-kii koowaada, inta kalena ay ku xigi doonto. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oo maamulka degmada Berberana ay marka horeba sii diyaariyeen in dhul qiimihiisu aada u badan yahay ay u sii diyaariyaan in bulshadooda danyarta ah wax looga dhiso.
Dadkii ka soo barakacay abaaraha iyo dadkii magaalada laftigooda ku barakacay in intuba ay hooy helaan, kaasoo ay ka dambayso inaanay dadkani aanay ku jirin guryaha yaryar ee teendhooyinka aanay ku jirin, ay helaan kow marka hore dhul helaan oo ay bulshada kaga mid noqdaan, degaankii ay ka mid noqdaan. Laba, ay helaan adeegyadii asaasiga ahaa. Saddex, ay noqdaan guryahan permanent loo bedelo iyadoo laisku tashanayo. Dabadeedna anaguna aan diyaar u nahay inaanu caawino oo wax la qabano meel kasta aan uga doonay, meel kasta aanu ka baadi doonay inaanay guryahaasi aanay sawirkay maanta leeyihiin aanay yeelan, ay noqdaan guryo permanent, si ay ubadkooda u helaan caafimaad, ay u helaan waxbarasho, ay u helaan biyo nadiifa, ay noqdaan bulsho dadka la siman, aanay noqonin bulsho dadka takoraan. Marka UNHCR aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka rajeynaa insha Allahu isbeddelka dambe eenu doonayno inaan permanent ka dhigno iyaguna ay nagala qayb qaataan, dowlad hoose ahaan annaguna aan u diyaarino inaanu ka qayb qaadano sidii guryaha. Weliba waan dhiiri gelinaynaa dadkan. Ilaahay baa abuurtay, qof walba Ilaahay baa abuurtay, risqi buu leeyahay, waa la kala dadaal iyo karti badan yahay. Cid kastoo dadaasho oo isku dayda inay wax ka bedesho, diyaar baana in wax kala bedesho. Qorshaheenu markii hore wuxuu ahaa 300 oo guri ama 300 oo teendho inay noo dhiso, oo aynu hal mar dadka saddexa boqolba, maadaama bakhtiyaa nasiib kusoo xulanay, hal mar ay galaan. Laakiin laba phase buu inaga noqday. Phase-kii koowaad waa kan oo 156, phase-kii labaadna 2 bilood kabacdi baa la dhisaya insha Allah. Waxaanu ugu bishaareynaynaynaa dadkii aanu soo xulnay, kuwii guulaystay iyo kuwii aan guulaysanin labadaba, kuwii guulaystay inay helayaan guryihii, oo aynu nahay dadka maanta ina sugayay bilaa guryaha magaalada inaan iyagana aanu mudnaanta koowaad siino oo aan u baadi doonno. Waxaan se ballan qaadaynaa, mar walba ballan qaadaynaa, waxaanu naqaanaa magaalooyinka kale dadkooda waxay u geeyaan banaanada, waxay geeyaan meel aan adeeg lahayn, meel aanan ka gaadheen bulshadii ka soo gaadheen. Mar walba waxaanu israacinaynaa inay magaaladu hal midoo wada koraysa noqoto.
Guryaha helaya astaamihii marka horeba mashruuc ugu talagalay, intaanu isla fadhiisannay, guddiyadii u yeedhnay, criteria-dii lagu soo xulayay fahamsiinay, inaanu haddana annagii oo wada jira aanu haddana soo xulnay. Runtii mar saddexaadkiina waxaa dhacday haddana in maadaama baahidu ka badan tahay hadda intayna soo gaadhay la diyaariyey, in haddana loo qori tuuro oo bakhtiyaa nasiib qofkii nasiibkiisu siinayo inay helaan. Runtii arrintaasi tacab fara badan iyo dadaal fara badan ayay soo gashay. Waxaanu mar walba diyaar u nahay bulshada reer Berbera meel kastoo wax looga raadinayo Maamulku heer gobol iyo heer degmaba inuu uga raadiyo.
Sarkaalo sare oo ku hadlaysay afka hay-adda UNHCR ayaa waxay ka warantay guryahani ay dhiseen, sidoo kalena waxay u mahadnaqday maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, iyadoo sheegtay inay guryahani ay yihiin wejigii koowaad.
Today, we are changing the lives of 156 families who will receive new homes.
Ugu dambeyntii halkaasi waxay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ay guryahaasi ay kala wareegeen hay-adda UNHCR. Mas-uuliyiinta hay-adda UNHCR ayaa waxay shahaado sharaf ku maamuuseen maayirka degmada Berbera oo ay sheegeen inay wada shaqayn dhow leeyihiin. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.